Soo baxda. Marka marnaba undergroundka ma sii joogi karaan reer miyigan iyo nimanka reer miyiga ee maleeshiyaadka ay keeneen SSB iyo hal maalin inagu qaadan mayso. Been idin sheegi maaye, hal maalin nagu qaadan mayso. Annagaana garanayna dhulka saraakiil caqligeeda iyo raggiisa.
Caydu anigo de walaal baryahan cay baad bilowday. Waa maxay caydu?
Maaha cay, maaha, maleeshiyaad weeye de.
Journalist
Muudgal, cay muudgal de, cay maaha.
Cay maaha, waa maleeshiyaad, maleeshiyaad.
Waa maxay caydu?
Maleeshiyaad weeye.
Waa maxay maleeshiyaadka? Waxaan ciidankii qaranka le maleeshiyaad ku soco.
Waxaas inaadir qaran ma jire.
Waa maleeshiyaad iyo SSB Iyo G 36 iyo
SSB iyo waxaasaa u taqaanaa miyaa qaran? Warniyo, maxaa qaldan? Waa lagaa soo horreeyey. Goormaan haddaanan kusoo qabanay? Goormaan kusoo qabanay adiga? Ninkaasaa ugu soo sarreeyey, ugu sarreeya.
Qayb way bal adigoo dhex socda wax weeyaan halkan waa ku meedhay meesha waa qubaysan.
Cabdikariinow, waa ku salaamay garaad.
Ninkaa ugu sarreeya habboon buu ku xigay.
Anuu shaqan ku jiraa oo shaqan ku jiraa oo Mashquul fara badan baan ahay, laakiin in yar baan ku soconayaa.
Muurka ii gala haddaba way haddaa shaqa ku jirta. Ku soco.
Waxaan kaga bilaabayaa ninkii Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe niyow, anigu waaba ka helaa dhegeysigiisa. Waxaan u dhegeystaa sidii entertainment. Waxa weeye waa political entertainment.
Very funny weeye, wallahi billahi.
Qosol ahaan baan u dhegeystaa, hadalkiisuna daacadda kama foga. Waxaa moodaa inuu ka soo baxayo calooshiisa, ma ogta? Niyow, arrinkan haddii loo soo noqdo, Warsangeliga horta waxay ku ogaayeen inay dad nabad jecel yihiin. Waxayse ilowsan yihiin in Warsangeligu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in meeshaan nabad lagu wada deganaado lana is ixtiraamo. Waqtigay u saciyayeen oo ay u ordayeen waa laga waayay. Waxay kaloo islahaayeen iyaga iyo Dhulbahante tol ha ahaadeen, laakiin tale intay isu geeyaan dagaal isku raaci maayaan. Taana meel bay iska dhigteen, mogta?
Meel bay iska dhigeen, waa sababta hadda ka qaylaalsiisay baan siriniyo.
Absolutely, kumayba xisaabtamayn dagaal baa halkaa idinkaga furmaya. Ta kaleeto, meesha uu dagaalku kaga furmayo hadda waa jiid aada u ballaaran oo ay ku adag tahay
Hadda ha waa jiid aad u ballaaran, waa very waa very interested. Anagu eeg, markii horeba inaad aan kaa dhex galay walaahi Halkaa ha bointigaas ku soco ha.
inay Ceergaabo difaacaan. Inay Ceergaabo difaacaanna aad bay ugu adag tahay. Tan kaleeto,
Way ku adkaanaysaa, anaabaa idin idhi.
Intii nabadda ahayd bay buuraha ka soo dhaadhaceen dadkay gabdhahoodii wax ka guursaday. Waxay islahaayeen si tartiib tartiiba isaga fida, moogta. Maanta ma jiro reer Isaaq ah oo magaalada Ceerigaabo bari ka xiga.
Ma jiro.
Giddigood buurtay galeen.
Absolutely ha.
Waana sidaa ay u galeen. Way og yihiin.
Inta ka joogta Ha, inta ka joogta waa inta yaroo maleeshiyaadka ayoo innaga isagaga ilaalinaya, maaha bariga hadda.
Taaseed.
Bariga oo dhan.
Maleeshiyaadkaas unbaa ka jooga Ceergaabo gudaheeda laftigeeda. Waxaa jooga dad hadday xaaladdu soo xumaato carari karaya, wixii caruur ahaa iyo dumar iyo dadkii waayeelka ahaa iyo inaanay meesha joogi karayn waa ogyihiin, moogta. Kuwii ugu liitay ee meel aan gaari karayn buurtaasay galeen, kuwii kalena Burco iyo dhulkaasay galeen iyo Ceelafweyn iyo dhulkaasay ka dhaadhaceen, moogta. Marka nimanku waana faashadaan, weliba nimanka Habar Jeclo la yiraahdo, xidigiska iyo waxbay isa saarsaaraan, moogta. Marka min xun baa kusoo baxay haddii Warsangeliga dagaalka soo galo inaanay guuleysanayn.
May waaba absolute. Anaa halkaa waxaan ku fadhiyaa inaad aan kaa dhex gale, anaa waxaan ku fadhiyaa dagaalka jiidan hadda dagaalka uu ka bilaabmayo oo ciidamadu imaanayaan, ciidamada hadda qaarkood ay joogaanba kusoo dhawaadeen, kama difaaci karaan Ceerigaabo. Waxayna uga difaaci karin gudaha kuwa ku jira way ku adkaan doontaa. Annagu koonfur oo dhan loogu imaan maayo. Kuwan ay hoosta keeneen annagaa habeen ku cibaadaysanayno, baabaha baan kasoo dhigayna, waa inta hayaana waan ka qaadayna gebigoodoo dhan. Bariga marka dhammaan bariga oo magaalada u dhow way ku adag tahay marka inay ka difaacaan. Marka iyagoo labada jihoba dhinaceebay u qaybsamayaan. Marka haddaan rabno annagu waa isu guurguurayna, annaga iyo nimankaa hartay annagaa isu guurguurayno, waa caadi, ma kala jecelin. Laakiin iyaga jiidan hadda ah markii hore xisaabta uguma jirin, waana jiid khatar badan, kamana dagaalami karaan, wayna ku adagtay, kamana xigaan magaalada. Ku soco.
Waa sidaas ah. Taasaa u muuqata. Marka waa hadal iska nafla caari ah, wayna ogyihiin inay waxaasi dhammaadeen hadda. Waa dee afqoyan uun inay ku yiraahdaan wixii laga waayey waqti hore. Marka qaadan mayso waqti. Dad fara badan baa yiraahdaa Ceergaabo dagaal dheeraada iyo waxbaa la gelay. Ceergaabo dagaal dheeraada geli maayo. Laga yaabee marka laga sii saaro ka fogeynteeda inay xoogaa sii qaadato, laakiin in Ceergaabo laga qabsadaa waxa weeye Waa piece of cake.
Wax weyn maaha. Wallaahi Ma wax weyn maaha.
Tamarsaana. Midda kaleeto, nimankan Garxajiska la yiraahdo ee taladooda hadda qabtay, jarti baa ku xumaatay moogta. Qolooyinkii galbeedka baa ku kacay ee cashuuraadkii bay diideen, ee Berbera bay ka rajo qabaan inay ka xidhanto oo loo diido waqti dhow.
Haya. Waa argagixisaaba la yiri oo magaalada Berbera, magaalada Hargeysa mudaharaadaha berri ka bilaamaya saan ka warhayo. Xaaladdu waa ku xuntahay odayga maslaha joogay.
Aad iyo aad Berbera inay wareejiyaan way diidan yihiin oo kumaba talagelin nimankii xaggaa joogay. Marka isha keliya oo ayana wax ka filayeen waxay islahaayeen Warsangelka malaha nabad la ahaado Boosaaso isticmaala. Taana qorshe ay ugu jirto meesha ka baxaysa moogta. Marka cidhiidhi bay dareemayaan. Anyway, anigu shaqan iskaga jiraa oo idin dhegeysanayaa. Ku socda garaad.
Libaax ma idinka hormariyaa ilmaadeerayaal? Saddex laba nin baa ku hadasheen gaxnuugo igu qaado inaadeer adigu waad ka dambaysa, isagaad ka dambaysa.
Aha, walaal,
Ka dambe adigu.
Libaaxa ii kaadina anaa kaa soo
Ah, iyaga si kadibna Galool u dhibinayo.
Walaal, horta bal hadda ii kaadiya.
Ii kaadi.
Dee suuqal magaciisa iyo gaa.
Horta waan idin salaamayaa.
Anaadhe libaaxa waad ugu timay, ii kaadi. War meesha qasi Cabdikariin oo hadalka saa u kala horreysa buu qaadan.
Waaye Isagaa kaa soo horreeyay libaaxu, isagaa kaa soo horreeyay, isagaan siinaynaa marka.
Waxba maayo.
Hay.
Okay, waay.
Ugu yimee aad iyo aad. Warta halkan waxaan arkaya sharuubaha iska dhuuqaysaa. Waxa weeyaan calaacal badan baan arkaa iyo taah badan, ma garanaysaa? Waana caada u leedayna, wax uguba cusub maaha.
Inaadeer, ma annaga calaacalayna mise odayaashaadii baanu falanqaynayna? Maxaa idinka qaldan?
Hadalkayda weera dhegeysanay, muur baan igu jiraa hadabqan sida
Dee ma iskeeda iidaa maxay wax caadi ah, wax runa nagula hadal dee. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa kula hadlayaa, muurka galin adeer. Halkaasoo ku dhegeysanaya wax weeye halkaas saacad hadlaysay, nin walba hadlayay. Haddaa saa u jilicsantihiin lama hadla, golayaasha lama yimaadee. Wax weeyaan eeg, anuu nin aqoon la baan ahay, aqoon wanaagsan baan leeyahay. Soomaali dhan iyo wayna taqaanaa. Warsangeligan aad ka dhigaysaan baytanfeefka ka dhigaysaan wax qaybsama. Waa nin Warsangeli wax ka dagaalamay la yaqaana wax weeyaan. Iyo Warsangeli ciduu yahay wuxuu ku dhammaadaa ka bilaabmaa. Odaygiraa yiixda lahaa ee Ceergaawi meesha la yihahda Laascanood joogay. Mucolaad buu ka maqnaa Warsangeli. Kii yiixda lahaa ee waxa weeyaan qoriqaad ka ahaa waa kii joogay meesha la Laascanood. Warsangeli meel ku maqnaayo maanta laga dhigayo, ma garanaysaa, cudud ciidaminayso wax weeyaan dagaal kusoo biiraysana. Adan aniga higa dhigin wax jira. Afar xabo oo halkaa degan oo magan aniga ahaa oo wax weeyaan ii sheeg dhuxusha ii keeni jiray iyo caanaha afkiisu ka caddaynaya mka Ceergaabo. Waa ku ladnaaba dhuxushii caanuhu bartaa ii keeni jiray, madaxaanu salaaxi jiray. Dadkaa wada yiixda leh afartii midha timo halkaa salaanta ka taagantay ahaayeen ee qoomkii caad u eg. Dadka noocaas aniga horta iga dhigin dad intay soo galaan weerar wax bedeli karaya niyow. Ceergaabay noqotay. War nin Ceergaabo sidii lagu wada deganaa waa loogaa, nabaddaa lagu wada deganaa. Ninka fadhiyi waayey ee farraqda halkaa ka guray ee Ceergaabo way gubanaysa 2 sano halkaa ku qarweeyey adiga wey walaalle. Halkaasaa wax weeye maatadaadii bacaa cascas intaad u xidhay aan arkayna iyagoo halkaas sii baxaya qaxaya. Waxa weeye halkaasaad aad ku qaxayseen baabuurta yaryar, maxay ahayd waxa yar aad kaxaysataane dadka maxaysatada gaadiidka waa ee tagaasida ah magacooda ma aqaane, baska yar u eg waxaasaad ku qaxayseen oo wax weeyaan aad bacaa casinta rakada ka wada xidhan isdaba yaacaysiin. Haye, maxaad soo geliseen magaaladii? 400 oo wiiloo yarar baad soo geliseen. Gacantaan ku dhiga iyadoo xitaan qashar dhicin baan gacanta ku dhigo giddigood xareeyey maxaabiis ahaan.
Wardee kani faan tooq buu inoola yimi.
Aar muurka galniyow, adigu waxaa tahay adigu waa ku aqaanaa.
Dee maxaynu samaynaa adeer? Muurka loo galo, muurka waa dhaqankoodii. Adigu iska ha iska galo, ha iska galo.
Galoolo adaa ugu dambeeyay, ha iska hadle.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Muurka gal, muurka galaniyo, hadalka xijiyo, muur galaniyo. Waxa weeyaan eegada waynu ogeyna oo adiga 400 horta waa soo xareeyey shalay, adaa qaxayo sii yaacayey, taad qaadataan kula qaatay. Maxaad ku calaacalaysaa? Ilaa colaadda adigaa bilaabay yidhi waan Cergabo lagu dagaalamayaaye, welcome baan kula waan soo dhaweeyey, waan qaatee. Waxay baroortan dambe halkan baa Warsangeli tegey, Caasha halkan ka baxday, waxaa niyo anu kaagamaan fadhin taad bilaadu teedi baan kula
Wanu ninkan adeeradii ma soo dhegeysan miyaa? Kuwan calacalaya adiga ma
Qori baana gelinaya niyo iyo xabadda aftaa iska gelinaya eeg.
Waa caqli dee, waa in adeer caqli jiray bal suga.
Maya, ha hadle, laakiin dee weli Ceergaabo laguma dagaalaminayo. Yaa ku dagaalamay Ceergaabo?
Adeer, waa lagu dagaalamay, waa adiga carariye.
Isagaa la weydiinaya.
Eeg, maxaa guryahaadii kaa ciliyay haddaan lagu dagaalamin? Ciyaalkaadii kuwii isku kaadinayay, eeg, kuwii isku kaadinayay maxaa ka kaadisay haddaan lagu dagaalamin?
Ma laguma dagaalamin Ceergaabe, saasaan colaad baa muuqatay.
War kuwii
Dee meesha muran hagelinaya
Saasaan colaadeed baa muuqatay, kadibna waa meesha waa lagu kala tegay.
Muurka galaniyo muurka gala.
Isu daaya hadalka.
Adigu de Warsageli baa tahay, Warsageli adiga hadal kuu khasaare maaye.
Waynu idin sugaynaa.
Eeg, waxaa la shiini baa beri magaalo ka duday, dabeetna waa la beriyey, waa la soo celiyaa la yidhi. Duqsi baa ka daba tegey, imaka kaa dhumbaatee. Warniyo xataa xoogaa waa dagaalami karaya oo faraha waa taagtay. Adigu Warsageli baa tahay, duqsi baa tahay, umaba baana adiga colaadda lagaala tashamaayo, nabad lagaala tashamaayo, inaad sugti inaad maqan tahay ciido.
Odaya waa yahay, mid baan bal sug horta, mid baan ku weydiinaya horta, yaa tahay?
Eeg,
Ii sheeg adigu reerkaa tahay.
Taa ka calaacaysa waa aniga haye.
habar jeclaa waana laandheera laandheera dhalayniyo inaad wax weeyaan deegaanka 400 Wiil Maxamed Abakora baan ahay niyo, oo 400 magaalo aad leedahay kaaga fadhiya.
Ii suga. Ya iigu celi, maxaa tiri? Ii sug sug, maxaa tiri? Maxamed Abukor?
Aad iyo
Habar Jeclo miyaa ka wadaa? Habar Jecladee tahay?
haa, laandheera laandheera dhalay.
Bal sug. Maxamed Abukor yaad ka tahay marka?
Black Aadan ma maqashay? Aadan Maxamed.
Aadan Madoobe.
Aad iyo aad, haa.
War waa afartii midha barkadka
War war bal
Muurka galaad
barkadka ka loo.
waxaa eega, bal waxaa eega ilmaada rayaal dadka dadka aynu dheg inaynu niman dulqaad badan nahay, inaynu niman
Waar muurka gal.
Ilaa
Waar muurka
dulqaad nahay,
lilaahi wa ilaa
gal, afar boqol oo magaalo ninkaaga fadhiya 400 oo magaalo haddii gaari siiyey.
dadkaasaynu dhegaysan. Warya Ilaahay yaqaan, habeen dhaweyd oo dhan, habeen dhaweyd oo bal suga, habeen dhaweyd oo dhan mid halkan
Eeg,
Cabdikariinow, waxaan yar
Cimraana, Cimraan baa ii hanjabayay, waan yaabay, waan yaabay adduunka Ilaahay
hadalka aniga alaha soo kufiyo.
Cabdikariinow, waxaan wax la
adduun.
Hadalku anigu hor yaallaa soo dhigaabo hadalka anaa iska leh.
dhegeysan kara maaha. Baroor buu hayaa. Soo gaabi hadalka haddaba weeye.
Aan soo dhig inaad muurka gal qolka idinkaa le, qolka furan yahay, afar nin baa ku hadasheen.
Cimraan baa habeen dhaweyd mid Cimraan ah
Haddana waxa weeye duruuf baa maysa.
Waryaahe, waad hadlaysaa, isagu kelmadaasaan leeyahay, way kelmadaasaan leeyahay. Habeen dhaweyd mid Cimraan ah iisoo qabsaday, markii dambaana warbalyaata Cimraan buu ii sheegay, waan naxay, waxaan idhi laflaha bini'aadanka aad dhegaysanaysa hadda maanta o dhan waaya inaad dhammayso bal waaya adiguna adigu waa ku dhegaysanay.
Horta intaanu dhamaysan
Dhegeysta haddaba,
Waryahe,
kelmadda ay raahda, intaanu
inaad Cibraan
haye,
dhamaysan wax hadlay hadalka
eeg.
dhabe.
iskale inaga daa wixii hore oo halkaa topic baa saaran. Anuunu warsangelayanahay odayaashaadu calacalaya, xaal baanu bixinaynaa le, wixii waanu qaldanay oo meesha saarana wax iga dheh,
Maxay ka wadaan?
Galde duqsiyow,
maxaa idinku kalifay?
Inaad
wallahi adii xabad kuma khasaaray, murgalo duqsiyow, aduu Warsageli baa tahay.
niw de waa Habar Jeclo, waa habar habar Jeclo,
Su-aasha iga jawaab, maxaa uga meersanaysa adigu?
Inaad muurka galaa.
Meermeeraysan iga jawaab, anigu kama hadlin.
dhaqanka Habar Jeclaa sidaasa, dhabarka Habar Jeclo waa sidaa dee.
Waraay, muurka gal adigu Warsageliyow, adigu kulma sheekaysanaya. Xitaa yaanta colaadu socotay gaadiidkaadan dhacay, marka ogaaday inaan Warsageli tahay waa anigii soo celiyey, yani waxaan xabadda uma qabatay, xitaa maanta inaga daayay. Marka adigu muurka iska inaar adiga cid kuma socotee. War adigu dhegeyso, wiil Cibraana sidan yidhi ya hebel baa sidan, waxaa intaad iska daysid dhegeyso walaalle.
Haye.
Hayaag baa kugu jira adiga oo xilligii la qarmeeyaan ogeyn oo tumaalahaa iyo shiif wanaag. Markaasaad doonaysaa adigoon samad ba lahayn inaad dadka uga sheegaysa dhul eeg, dhul mahaantaad ku abtirsataa, ninkii ku bixiyana waa aniga dhul mahaanta.
Waa ilmaada cayda qabiilka joojiya ama socon sheekaysta.
Waa dee waxaa jilicsan tahay, jilicsan
Isagaa ka sheekeynaya
Cayda qabiilka naga
libaax u keentay
Nin Ceergaaba yaa yimi
daaya
waa
wareedha, gaadhiga gaadhi laga qabsadaa buu leeyahay oo dib ku
waryaahe
Cabdikariinow,
yalla cay.
soo celisay haddaad
qofkani.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, naga tuur wiilka yarkaa, naga tuur inaad.
ninaan wixiisa la haysan karin baan ahaye, inaan topiga kusoo noqo, halka waxa saaran kusoo noqo marka
Inaad hadalka waxaan ku soo kufinaya waaye qabiilka waaba joojinayna, hadalka waxaan ku soo kufinaya wanaag marka loo wada hadlo.
Maya inaadeer, inaadeer waxba kaa faa'iidi mayne, warna kaa dhigay, orod naga tagniyo, waxna ka faa'iidi mayno maanta oo dhan waxbaan kaa Wallaahi bilahi waan ku kharash garaynaynaa hadal
Cabdikariinow, hadalkaysii haddaba. Garaad.
inaa maya dee Cabdi Karim
maanta oo dhan qofka noocaasi.
Sug sug sug, Ceerigaabo, sug sug.
topic baa meesha kusoo furatay. Topiga siyaasiga ee halkaa yaalla ee uu qofku waanu ka bixin, wax horaa dhacay iyo beri hore laysma hayo.
Bismillah.
Inaadeer Ceergaabo,
Halkaa nimankaas waxay ku hadleen, nimanka reer Isxaaq waa inay inooga jawaabaan oo ay yidhahdaan ama nabadaasaa saxa ama waa qalad.
Ceergaabo waaye muudka inaan muudka gal hadalka anaa leh haddaba.
Waa kuu dhibaya inaa yidhahdaa, adaa ku xigay, waa kuu dhibay. Nabadaas waa sax ama wayna yidhahdaa, ama waa bahalka wayna yidhahdaa, ama colaad baanu qaadano, odayaasheedu waa qaldan weynayaa. Faysal Arab wuxuu noo sheegaya waa beeto weynana yidhahdaa, ninkan wuu qaldan yahay, waa beenaale weynana yidhahdaa, ama wuu saxan yahay weynana yidhahdaa. Maan rabnaa eg topiga meesha yaalaan ka rabnaa inay nagala hadlaane, anagu cay meeshan u joogno. Haddii maanta dhan hooyadaa was, aabaha was, ee isku maan waxba soo kordhin mayso. Marka waxaan rabaa odayaashiina waxay ku yahay markaan anagu dagaalka soo galnay bay qadaalaatay baashii. Maxaa xaalkan u bixinaysaan? Sababta keentay hadda Ceergaab inaanu leenahay markii hore ma ogeyn miyaa? Ceergaab hore ay weyn doonaa hadduu dagaalku bilow inoo noqonayaaye. Anagu Warsigay haddaan nahay weli dagaal xabad baan ridinba, bash kamaanu siin. Marka maxaa xaalkan keenay? Maxaa waxaan u soo celinaysaan? Sababta waxaan kaliftay dadka u sheega oo caddeeya, garbaynu iska joognaaye ilmaadeerya.
Waaye muudka galan ku sheega haddaba.
Odayaasha khaldanna waana oran karaan, waanu ku saxanayna waana oran karaan, labada waa iyagoo furan yihiin. Dooduna waa intaasun. Aadna idin salaamaya.
Waayahay, anaa ku soconaya. Libaax muudka maya, muudka galda waa laga horeeya.
Wareelaa soo galaa dee.
Libaax adaa ku xigay, sugnayo nin baanu siinay midkiina waxba nagala had. Habar Jecladu waa dhaqankaasay leedahay, Habar Jeclo qalbadaa jaban, dad caadiya ma dad miyir qaba ma.
Muudka muudka gal, muudka gal. War horta marka hore inta aadan golaha iman oo aadan ragga wax odhan, gartaada lasoo akhristaa.
Bismillah.
Inankaa yaree haddana halkaa ka degay, Ilaahay baan ku dhashay, isagaa meeg isu haystay.
War ma annaga ma odayaal Hartiya iyo guurti Hartiya iyo gadhcas Hartiya iyo cuqaal Hartiya intaa meel isugu tageen dhahay Iidooro walaalayaal nabad baanu idinka rabnaa, mise gadhcastii Iidoor iyo guddidii Garxajis iyo tii Habar Jeclo iyo odaygii raaya odhan jiray one way ticket ee hanjabi jiray baa maanta wuxuu leeyahay gabadh xaalaan bixinayaa, waan ku khaldanaa in yaanyada iyo mataqaanaa maayunayska la dhaco, qalad naga dhacay bay ahayd. Maxaa loo arki waayey shalay markii waxaan la samaynayey? Midda kale, reerkan iminka shirkooda laleeyahay habeenkii niyaddaanu idinkala joognaa, waxaa niyadda adeer raggani waa rag Hartiya, niyadda ka jara, xabad baana ka soo baxaysa. Haddaanu idiin sheegaynaa in la idin laayo waxaan ahayna ka suginina shirka Ceelbuh. Bal halkan baa waxaa isla soo taagaysaa shirka Ceelbuh baan mahadinayaa, habeenkii ma seexdo, niyaddan kala joogaa, gabdha xaalaan bixinaya. Shalay markii aad dadka baahan ee baradhada iyo yaanyada iyo muxuu ahaaye xawaashka aan dhaafayn aad ku soo daysatay dadka guryahooda, sow casiirka kumaydan cabayn oo Hargeysa maydan fadhiyin? Maxaa maanta hiidka idin soo gaarsiiye oo kuleylka idin soo gaarsiiyey? Waxaa idin soo gaarsiiyey haddaba waxaad dhuuso moodayseen baxaar idigu noqday. Nimankan Warsangeliba midhaa waxaa u taqaaneen qayb ka mida nimanka Muuse Ismaaciil ee meesha degaa bay u taqaaneenba. Waxaad la yaaban tihiin inuu Warsangeli intuu meel tago go'aan qaato shiro. Bal caqliga aad dadka ula imanaysaan, adiga waxaa wada socda kii laangaabka ahaayee Arab iyo kii Habar Jeclo baa wada socda. Markaase waxaad rabtaa laba ninoo walaalo oo ilma Hartiyo biyihi Hartiya inaad Ceerigaabo ku kala midba gooni ula hadashid, oo anigana ay tiraahid waa sharwada iyo belasheeg, nimankana tiraahid awowgiin markuu taliyo nabad baa kasoo bixi jirta. Ma waxaase dad loola yimaadaa? Nimankani bil ka hor baa waxaan samayseen shirka Warsangeliintaan lagu dhawaaqin. Haddii waxaanay daacad idinka tahay, haddii waxaanay garasho iyo raganimo idinka tahay, maxaad isugu tegi weydeen? Maxaad u iclaamin weydeen? Muxuu ahaayey xaalkana hadda bixinaysaan maxaad u keeni weydeen? Maxaad u odhan weydeen wixii meesha ka dhacay waanu ka xunnahay? Maanta rag tashaday oo qoriga safaystay, qoryaha laydiin saliidaysanaya, hana suginina in laydin leefleefo inay kasoo baxdo dabada, in xabad laydinka geliya baa kasoo baxaysa. Waadna og tihiinoo waa waxaad la fadhiisan laadihiin, furin baa idinku furnaatay. Haddaba halkan baad iska soo fuulaysaan, waxa dhahaysa waa calaalasa wareedhe awowgaa soo dhegayso. Muxuu yidhi waxaan hadda?